Ilaa iyo Somaliland halka ugu baryaysa uga yimi soo dhowaynta guddoomiyahooda ruuxiga ah ee xusbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo maanta aad si sharaf leh ugu soo dhowayseen caasimadda Somaliland. Guul bay inoo tahay, walaalayaal, mahaddeeda ha yeelan doontaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way geysaa. Wufuudda heer cuqaal leh, wufuudda heer siyaasi leh, wufuudda heer ganacsato leh, wufuudda heer tacliimeed leh ee ka soo ambabaxday ee u timi soo dhowaynta guddoomiyahooda xusbiga Waddani, dhulka intaa leeg uga soo masaafootay ee qaarkood ay hadda waddooyinka ku soo jiraan, waxaannu idinka mahad celinaynaa dareenka reer barinimo. Waxaannu idinka mahad celinaynaa waxa weeye xilkasnimada aa muujiseen. Waxaannu idinka mahad celinaynaa kartida aa leedihiin inaa u samirtaan inaynu dalkeenna u hello isbeddel. Walaalayaal, haddaad tihiin dadka reer bari, waa la socotaan xaaladdeenna, mid nololeed, mid nabadgelyo, mid dhaqaale, mid iskaashi iyo mid horumar. Maanta waxaynu u baahannahay reer bari 32-ka sannadood wixii waxa weeye ka maqnaa maanta inay caddaalad u helaan. Xalka keliya caddaaladda loogu heli karaa, walaalayaal, waxa weeye waa inaynu ku midoowno fakarka Waddani. Waddani waa ninkii dhulka lahaa. Waddani waa nin Somalilandara. Waddani waa nin dulqaad leh. Waddani waa nin isbeddel ka go'an yahay. Waddani waa nin isku keen wadi kara. Waddani waa nin afgaaban. Waddani waa nin la tashado oo tala wadaag la leh shacabkiisa, madaxdhaqmeedkiisa, cuqaashiisa iyo dhallinyaradiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad, aniga oo ku hadlaya aragtidayda ama waxa weeye aragtida siyaasiga ah ee waxa weeye qurba joogta taageerta xusbiga Waddani, waxaannu uga mahad celinaynaa dhammaan dhallinyarada, cuqaasha, culimaa'udiinka, waxgaradka, salaadiyiinta, waxa weeye haweenka ka soo qayb galay soo dhowaynta guddoomiyahooda ruuxiga Xirsi Xaaji Cali Xasan ee guddoomiyaha xusbiga Waddani. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa inii mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu leenahay soo dhowaada. Walaalayaal, dalkeennii waa arkaysaan. Walaalayaal, dalkeennii maanta naxash buu saaran yahay. Waxaynu u baahannahay Somaliland maanta in naxashka laga rogaa. Somaliland dhaqaalaheedii maanta naxash buu saaran yahay. Somaliland maanta amnigeedii naxash buu saaran yahay. Somaliland maanta jiritaankeedii naxash buu saaran yahay. Somaliland maanta dhulkeeda naxash buu saaran yahay. Somaliland maanta dadkeedii naxash bay saaran yihin. Waxaynu, walaalayaal, u baahannahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu naxashka ka badbaadinno Somaliland, isdhinac taagno xusbiga Waddani, muujinno juhdigeenna. Haddaynu reer bari nahay, aynu gacmaha isqabsanno, la shaqayno siyaasadda cusub ee isbeddel, dhallinyaradeenna ku wacyigelinno, isku duubnaanno, khilaafka, musuqmaasuqa, ragaadinta, colaadda, wansalka, munaafuqadda, sixirka, isirnacaybka, iskudirka, qodqodka, xaaraanta, dulmiga, cuqdiga, buqdiga, intaba inaynu ka waantowno, walaalayaal, oo aynu mid ka ahaanno, gacmaha isqabsanno. Waa og tihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu soo dhoweeyaa Maama Malyuun iyo Suldaan Hooley buu soo dhoweeyaa. Ma soo dhoweeyo fakar la wada leeyahay, ma soo dhoweeyo mustaqbalka muwaadinka iyo rajadiisa. Waxaa kaga qiimo badan inuu Fartuun Balballaadh iyo Suldaan Hooley iyo Suldaan Jooley inagu soo dhoweeyo oo madaxtooyada ku macsuumo. Walaalayaal, waxaynu la soconnaa haddaynu nahay gobollada bari inaynaan shaqo hayn. Walaalayaal, waxaynu la soconnaa haddaynu nahay gobollada bari inaynaan nabadgelyo hayn oo jaarkeenna iyo innaga colaad iyo mushkiladayna dhex taallo. Walaalayaal, waxaynu la soconnaa haddaynu gobollada bari nahay inaynaan isbeddel hayn oo xusbigii aynu u codaynay ee aynu ku soo mudhuxnay ee aynu geed dheer iyo geed gaabanba u fuullay inay nasiib u yeeshaan madaxweynihii labaad ee Somaliland oo reer Kulmiye ah oo uu taladii dalka ku xaaray, keligii kufsaday, keligii lunsaday, keligii cunay, keligii musuqmaasuqay, keligii qabyaaladeeyey, keligii wanjaleeyey, keligii calancaseeyey, keligii cuqdiyeeyey, keligii sixireeyey, keligii mushkuladeeyey. Waynu la wada soconnaa. Walaalayaal, waxaa ammaanta koowaad leh gobollada Somaliland bari, gobolka Sanaag oo ah gobolkii taariikhda, gobolka Sanaag oo ah gobolkii awoowayaasha, gobolka Sanaag oo ah gobolka aynu ka soo wada jeedno ee aynu isir ahaan ku wada abtirsanno. Mahadda labaad waxaannu u soo jeedinaynaa shacbi weynaha gobolka Sanaag.
Sida sharaftale ay amnigooda iyo cirdigooda iyo jaarwadaagtooda iyo dariskooda u ilaashadeen, shacab iyo ciidan. Waxaannu halkan ka ammaanaynaa taliyayaasha ciidamada, hay-adaha amniga iyo kuwa milatariga ee garashada iyo xilkasnimada u leh sida ay u difaaci lahaayeen sharafka iyo nabadgelyada iyo qayimka dadka reer Sanaageed, degmo iyo heer gobolba. Marka intaa laga yimaado, walaalayaal, waxaynu u diyaargaroobaynaa waddadii doorashada. Waddada doorashadu maanta dagaal ma aha. Muuse waxa uu la warwareegayaa, Muuse waxa uu isaga iyo cunfigiisa jahliga ah ee qabyaaladda ku dhisan waxa ay la warwareegayaan. Muuse iyo saaxiibbadiisa gacankudhiglayaasha waxay la warwareegayaan sidii ay taladeenna mar labaad mugdi iyo muhbal inooga gelin lahaayeen. Waynu la soconnaa. Waxaa weeye magacii reer Sheekh Isxaaq Muuse waa qaawiyey, magacii Somaliland Muuse waa qaawiyey. Sanad gudihii buu marra Carab inaga dhigay, marra Oromo inaga dhigay, marra Uraaga inaga dhigay, marra Gambeella inaga dhigay. Nin wax inoogu maqan maaha, nin dal inoogu maqan maaha. Sidaa uu iibsanaya, haddii jaga dhula la helo uu iibsanaya, u xaraashayo baa ka sala. Waa inaynu isugu soo wada baxnaa inaynu dalka isbeddel u helno. Waa inaynu isugu soo wada baxnaa inaynu ka qabanno keligii taliyaha maroorsaday taladii loo dhiibay ee ka been sheegay codka shacabka Somaliland, ee ka been sheegay daayarta maanta bilaa camalka ah ee 32-ka sannadood mustaqbalkooda u daba fadhiday in maruun la helo rajo lagu noolaado. Walaalayaal, waxaynu la soconnaa, haddaad reer Bari tihiin, dhallinyaradeennu 85% waa bilaa camal, waa jaamiciyiin, waa dad aqoon leh, shaqo lama siiyo. Ninka wasiirka ah ee reer Bari ee uu ina Bixi wasiir ka dhigtaa, afar reerihiisaa buu siminaarada siiyaa, afar reerihiisaa buu scholarship-ada siiyaa, afar reerihiisaa buu shaqooyin qoyan la doonaa. Kabacdina waa isaga iyo cayiladiisa. Waxaynu u baahannahay inaynu taa ka xorowno. Waxaynu u baahannahay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Somaliland jadwalka shaqaale ee heer aqooneed ee jaamacadeed iyo heer xamaal inay jadwalka dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland loo wada bandhigo oo daatada loo soo geliyo xafiiska shaqada iyo shaqaalaha Somaliland. Shaqada soo baxda inay online ku wada ahaadaan, dhammaan lambarrada laga rabo shaqada, shahaadooyinka laga rabo, xirfadda laga rabo iyo goobta laga rabo iyo wakhtiga la rabo loo wada bandhigo dhammaan heer tuulo iyo heer degmo iyo heer gobol, dadka reer Somaliland oo dhan loo wada bandhigo. Walaalayaal, ahaan mayno dad lagu dul nool yahay, ahaan mayno. Walaalayaal, waxaynu ahaanaynaa dad dalka wax ku leh. Waxaynu ahaanaynaa dad dalka isbeddelkiisa hormuudka ah. Waxaynu ahaanaynaa dad dalka caddaaladdiisa hormuudka ah. Waxaynu ahaanaynaa dad dalka horumarkiisa hormuudka ah. Waxaynu ahaanaynaa dad dalka taariikhdiisa iyo halgankiisa hormuudka ah. Maadaama oo aynu nahay gobollada taariikhdu ka soo jeedo, maadaama oo aynu nahay halka Harti iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise ay ka soo jeedaan, qabriyadoodu ku aasan yihiin, waa inaynu u diyaargarownaa isbeddelka xalaasha ah, dhabta ah, kalsoonida ah, kalgacalka ah, walaaltinimada ah, dulqaadka ah, garashada ah, xilkasnimada ah, inaynu qaadanno oo ku soo dhowayno waddankeenna, oo ku soo dhowayno deegaamadeenna, oo ku soo dhowayno sharafkeenna iyo cirdigeenna in Somaliland maanta naxashka laga rogo. Waxaynu la soconnaa siyaasadda Somaliland maanta naxash bay saarantay. Waxaanay qoomka keliya halka sano lagu wada murmay ee laga dhigay irir, ee laga dhigay fuji, ee laga dhigay abaagidhe, ee baddoodii la iibiyey, ee wax walba lagu sameeyey, ee jaarkoodii lagu diray, ee dadkoodii ismudhaxashadaha dabka la kala dhex dhigay, ee weli kuwii waxaa inugu sameeyey ay innaga inooga sheekaynayaan xeer baa jira iyo qodob baa soo noqday. Muuse Biixow, doorashadu waa kugu khasab. Inaad doorashada qabataa waa kugu khasab. Haddii adigu aad dharagtay, haddii carruurtaadu dharagtay, haddii inta kugu siyaasadda ee munaafiqiintii ay dhargeen, Muuse Biixow, dadka aan dhargin baa jooga Hargeysa. Waxaa jooga kuwa kulahaybaa u baahan isbeddel. Waxaa jooga dhallinyaro u baahan in gobollada laga wada shaqeeyo, oo inanka Hargeysa iyo Gabilay ku dhashay haddii uu shaqo ka helo uu Ceergaabo tago oo aan lagu qalaynin ee lagu soo dhoweeyo, isagoo ku shaqaynaya habdhaqankii iyo jaantuuskii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Waxba laydinka weyddiin maayo. Afartiinna macangag, afartiinna criminal, afartiinna qawlaysato, afartiinna musixir, afartiinna daalim, afartiinna mujrim, afartiinna Somaliland shacabkeedii kala irdheeyey, afartiinna dalkii loo dhiibay maanta xuduudkiisii ka dhigay waxaa weeye halka reer miyigu adhiga ku daajistaan. Waa inaynu isaga wada diyaargarowno, waa inaynu isku wada wacyigelinno.
Waa inaynu gacmaha isqabsanno. Somaliland maanta naxash bay saaran tahay, waa in naxashka laga badbaadiyo. Walaalayaal, waxaynu la soconnaa cadowga Somaliland. Waxa weeye in badan baa marba meel baa lagu tilmaamaa cadowga Somaliland. Walaalayaal, wuxuu inoogu shirayaa Garoowuu inoogu shirayaa. Way soo dhammaysteen, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan way isu soo raacday. Colaad baa inagu soo wajahan, colaadda inagu soo wajahan jananka caloosha buuran inagama badbaadin karo, jananka liite isagoo hurda ciidamadiisii la qabqabsaday inagama badbaadin karo, madaxweynaha aan xaqiiqada ku salaysnayn inagama badbaadin karo. Waxaynu u baahannahay kuwa xirfad leh, waxaynu u baahannahay kuwa dadla dhaqan leh, waxaynu u baahannahay kuwa diblomaasiyad tayala leh, waxaynu u baahannahay kuwa waayo aragnimo diblomaasiyadeed leh, waxaynu u baahannahay kuwa tala qaata oo dadka la muraashirooda. Waxaynu ognahay Muuse Biixi rag wuxuu kala tashadaa labada calle, waa Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin. Midna meeluu u socdayo meeluu ka socda ma yaqaano. Markuu yidhaha gaadhiga fuulana way fuulayaan, markuu yidhahda ka degana way ka degayaan. Walaalayaal, waxaa laynagu gaaday SNM baannu ahayn. Walaalayaal, dadka reer Somaliland oo dhan waa wada SNM, dadka reer Somaliland oo dhan waa wada lixle. Shacabku afar madaxweyne oo horaa isbeddel loo sameeyey, afarta madaxweyne oo horeba kuraastooda waa la xalaaleeyey. Muuse Biixi waxaynu uga fadhinaa inaanu been ka sheegin dimuquraadiyaddii heer isbeddel ee heer doorasho ee Somaliland ku jaan qaaday ee Somaliland ku abtirsan jirtay inaannu indhaha ka ridin. Waxaynu Muuse Biixi ugu baaqaynaa, madaxweynaha uu beddelay doorashuu ku beddelay, kii uu kaasi sii beddelayna doorashaa lagu beddelay. Waxaynu ugu baaqaynaa inuu xaqiiqada garowsado oo dalka doorasho loo qabto. Dagaal baa inagu socda, dhidhidhidhidhi baddii baynu iibinnay, innagu Oromaynu nahay, innagu Akishaynu nahay, innagu qaar kalaynu nahay, daryaal kalaynu nahay. Waa been, waa xasarad, waa munaafaqad, waa sixir, waa wanjal, waa cuqdi, waa buqdi, waa mushkulad waxa laynooga sheekaynaya oo dhan. Waxaynu walaalayaal halkan maanta u soo marinaynaa Muuse Biixi: taariikh ka tag, taariikhda aad ka tegaysaa ha noqoto ninkii shacabka u oggolaaday inaannu ka duwin waddadii afarta madaxweynehe hore lagu soo doortay doorashada. Hadday taariikhdaasi dhici weydo, waxaad ka tegi doontaa taariikh baalmadow oo ku suntan shacabka reer Somaliland inay dastuurka dib ugu noqdaan, lagana saaro nin askari soo maray oo milatari soo maray inaannu Somaliland iska soo sharxi karin. Kornaylada kale ee mustaqbalka kaa dambeeya, saraakiisha milatari ee kale mustaqbalka kaa dambaysa, ha ku noqonin mushkulad mustaqbalkooda iyo masiirkooda siyaasiga ah. Waxaannu kugula talinaynaa sida madaxweynayaashii kaa horreeyey doorashooyinka loogu qabtee loogu xalaaleeyey, dalka doorasho u qabo. Dalku doorashuu u baahan yahay, hadal uma baahna, munaafaqad uma baahna, reero laysku diro uma baahna, reer miyii tulooyin laga gubo uma baahna, beelo la hubeeyo uma baahna. Walaalayaal, dowladii waxay astaan u tahay sharafka shacabka. Maanta waxaynu la soconnaa shacabka reer Somaliland oo inaynaan sharaf lahayn, inaynu beelo qoryo u sidanno, SSB iyo SSD iyo SSF la wada baxnay. Dowladdii aynu lahayna 32-ka sannadood aynu wadnay Muuse Biixi inuu ka dhigay baraankii. Maantana ninkii taliyaha ahaa ee ceebtaa sameeyey ee ciidankiisii isagoo hurda ama badcaad cabbaya ciidankiisii waxna la laayey waxna la qabqabtay inuu weli taliya u sii ahaado, waa siraa iyagu kala hayaan. Waxa weeye waa wax la cunayo oo la wada og yahay, waa wax u qarsoon, waa waxaanay isku caddayn karin. Nuuxtaani weli wuxuu inoo haystaa inuu janan inoo yahay. Nuuxtaani weli taladii ciidamada qalabka siduu gacanta ku haystaa. Waa ninka janankiisii aagga bari la qabsaday, waa ninka janankiisii madaafiicda la qabsaday, waa ninka janankiisii ciidanka dhulka la qabsaday, waa ninka janankiisii ciidanka saanka la qabsaday, waa ninka dhammaan janannadiisa ay xabsiyada ku jiraan. Weli wuxuu inoo haystaa inuu taliye inoo yahay. Innaga inagama arag, in adeerkii buu ka arkay. Waa wareegto, waa in maxkamad la keenaa isaga iyo Muuse Biixi lagu soo eedeeyo carruurtii 18 jirrada ahaa ee reeruhu dhaleen ee siminaarada iyo shaqo qaran loo furay, ee iyadoo aan information ku filan iyo waayo aragnimo ku filan midna aan lahayn faramaha la geeyey ee reer bari ee lagaga soo cararay. Waa inaynu maxkamad ku geynaa. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka reer bariga Somaliland. Colaaddu dhexdeennay taallaa, wanaaggu dhexdeennuu yaallaa, horumarku dhexdeennuu yaallaa. Waa inaynu gacmaha isqabsannaa. Halkan waxaan farriin u marinayaa shacabka reer Ceelaf Weyne xalaasha ah. Walaalayaal, reer Ceelaf Weynow, Waa ogtihiin qabashadii Ceel Afweyn in diyaarada laydinku duqeeyey. Walaalayaal, waa ogtihiin maanta waxa inoo yaallaa inay arrintan ka weyn tahay. Waxa weeye inanka yare inay isdabare Ceergaabo moobeelka ka soo diraaya iyo waxa weeye ina Gaafaadhi oo laleeyahay sii u huri colaadda Ceel Afweyn. Waxaannu fariin u soo marinaynaa inay ka tanaasulaan, naguma matelaan. Reer Bari colaad uma baahna. Reer Bari isbeddel iyo nabadgelyu u baahan yahay. Gacmaha aan isqabsanno, mujrimiinta ha laga saara dalka, doorasho ha la qabto. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, walaalayaal, fallaadhi gilgilasho kaagama go'day. Soomaalidu ku maahmaahdaa, fallaadhi gilgilasho kaagama go'do. Muuse Biixiow, maanta doorashadani kaa hadhi mayso, waad ku khasban tahay. You have to see your front truth. Waa inaad eegto runta hortaada taalla, oo ah runtii adigu aad doorashada aqalkan ku timi, oo ah runtii kii kaa horreeyey uu aqalkan ku yimi, oo ah mid aadan waabin karin oo joojin karin inay tahay. Marka labaad, waxaan furayaa dhammaan shacbi weynahayga reer Bari. Waxaan furayaa, walaalayaal, Kulmiye ka digtoonaada. Kulmiye waa kud, Kulmiye waa qaaxo, Kulmiye waa qabyaalad, Kulmiye waa munaafaqad, Kulmiye waa naxli, Kulmiye waa hantiboob, Kulmiye waa nacayb, Kulmiye waa sixir, Kulmiye waa alhuumo, Kulmiye.